Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow ayaa xalay kormeer waxay ku tageen isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho si ay ugu kurgalaan xaaladaha amni ee gobolkan Banaadir. Wasiirka amniga iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxay kormeer ku tageen xarunta 991 oo loogu adeego bulshada Soomaaliyeed si xoga ay u hayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ula wadaagaan. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo kula dardaarmay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay sii xoojiyaan amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan kormeer ku tagnay xarunta taleefanka 991 oo runtii ciidankii joogay booliiska oo har iyo habeen shaqaynayay ay noo sheegeen sida shacabku ay diyaarku u yihiin, warbixinno badan ay soo gudbiyeenna in tallaabo lagu qaaday, dad badanoo nabadiid ahaana lagu soo qabtay. Waxaa mahad ilaahi ah in shacabkii maanta ay farta ku fiiqayaan qofkii dhibayay caasimaddan iyo magaaladan. Ujeeddada kormeerka oo wasiirka muxuu ahaa aan u wada soconno iyo taliyahana waxay tahay inaan u kuurgalno xaaladda iyo ciidanka oo har iyo habeen booliiska magaaladan joogana inaan dhiirigelinno, islamarkaana u sheegno inay yihiin geesiyaal, ummaddanu ay iyagii ku muxuu ahaa nasanayaan. Annaga waxay tahay wax naga go'an waxay tahay shacabka oo loo naxo, shacabka oo loo adeego, shacabka oo la badbaadiyo. Intaas ayaa iyadoo habeen Ramadaana aan kormeerkan u samaynaa caasimaddana. Waxaan aad ugu faraxsanahay in shacabka iyo hay'adaha amnigaba iyo maamulka gobolkaba iyo wasaaradda amnigaba runtii dadaaladii ay sameeyeen inay noqdeen kuwo miro dhala. Haddana aan rajaynayno inta dhimana lasii dhudhuujiyo. Ramadaan kheyr qaba ayaan u rajaynaynaa shacabka.